Guddiga xuquuqul insaanka waa guddi horta madax bannaan, sida agaasimuu sheegay. Guddi madax bannaan marka laga hadlaayo, marka koowaad waxaa shardiya inuu uu ka mid yahay guddiyada ku xusan dastuurka oo dastuurka uu tilmaamayo. Dabcan dastuurka ku meelgaarka ah ayaa guddiyo tiro badan oo madax bannaana lagu sheegay. Guddiyadaas uu ka mid yahay guddiga xuquuqul insaanka. Dalkeenuna hore uma lahayn. Dabcan sababo badanaa keeni kara in uu guddigaas maaragtay hadda dastuurka lagu xuso, oo ay ka mid tahay xadgudubyadii dalka ka dhacay, oo ka mid tahay horumarada adduunka uu ku tallaabsaday, oo ay ka mid tahay guddigan inuu lagama maarmaan u yahay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan marka laga soo baxaayo post conflict waxa loo yaqaano ama dagaallo hubaysan markay wadamadu ka soo baxayaan. Guddiga xuquuqul insaanku marka waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo xuquuqul insaanka, inuu hubiyo shuruucda dowladdu ay soo saarayso, siyaasadaha dowladdu ay sameynayso ama ay leedahay, go'aanada hay'adaha dowladda, tallaab kasta oo dowladdu ay qaadayso oo ama sharci la xiriirto ama policy la xiriirto inay tahay mid waafaqsan dastuurka, gaar ahaan cutubka ka hadlaya xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Waxaa kaleeto guddiga howlihiisa muhiimka ka mid ah inuu dhagaysto cabashooyinka ka imaanayo dadweynaha, inuu warbixin soo saaro la xiriirto xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Guddigu wuxuu samayn karaa mararka qaar haddii loo baahdo, sida sharcigu tilmaamayo, xeer beegti ka garnaqdo arrimaha cabashooyinka oo xataa mararka qaar xukunto magdhow u xukunto dadka victimska oo dhibaatooyinka ay soo gaareen. Marka guddigan guddi muhiim waaye oo dowladnimada iyo xaqiijinta rule of lawga iyo dhismaha dowlad dimuqraadiya ayuu muhiim u yahay. Dabcan sida dastuurkuba tilmaamayo iyo sharciguna uu tilmaamayo, guddigu waa inuu noqdaa guddi madax bannaan oo hay'adaha dowladda dhammaantood ka madax bannaan si uu waajibaadkiisa u guto.